Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda sharafta iyo karaamada, qiimaha iyo qadarinta badan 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 iga mudan. Runtii aad baan idin salaamayaa dhiigga iyo dhuuxa. Maanta waxaan idin hayaa maanse la yiraahdo Xalab. Xalab waa gobol Syria ka mida oo dadkiisii inta la laayay, diyaarado lagu duqeeyey, guryihii lagu dumiyey, qaarkood dhinteen, qaarkood dhaawac yihiin, qaar kale ay bad qabaan weli, laakiin meesha aan laga soo saari karin. Adduunyada Qaramada Midoobay ee adduunyada qarumaha midoobaa lagu xukumaan lahay aawday in waddan waddan kale inta yimaado dadkiisa oo iska laayo, ma waysan cadaalad darre ahayn? Adduunyada cadaalad darrada way ku badatay, saa'id ay noqotay. Waayahay, ayaan warka sii badinin. Maansida la yihahdo Xalab waxay u dhacday sidan. Waxa uu yidhi: dad yow, xarafkan qoraayo xaraabiyo sheeka maahan, xamaasad inaan abuuro dadkoo isxumeeya maahan, xaqa anigoo arkaya inaan indhaha xirta maahan, inaan runta aan xabaalo ee aan beenta xirsho maahan. Waxa i xumeeyey maanta naftayda xamaasadeeyey xasuuqan Xalab ka taagan. Xeerbeeg ma jiraa adduunka, xeerbeeg ma jiraa adduunka dadkan ka xaq siiya Ruushka? Mise xaruntii midowga, waa Qaramada Midoobay, xaruntii Qaramada Midoobay, mise xaruntii midowga xaafado reer bay ahaatay? Ruushow, xumahaad abuurtay, xasuuqa dadkaad ku layday ee xisaab iyo tiraba beelay, haddaad xoog iigu faantay mar uun baan kaala xaali. Xayaatada ruuxa waayey, midkii xubnihii la gooyey, ninkii ubadkii xabaalay, intaba xanaftaad ku reebtay mar uun baan kaala xaali. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.